Shacabka Soomaaliyeed been yaa loo sheegi. Qof kastoo tartamaya warqad baa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayaan oo ay ku soo rifayaan. Markaa dadka ha lugoyn, waa tartamaynaa ma dhihi kartid. Waad ogtahay waxaad samayseen. Waad
Yihiin dadaan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo in adeer iyo ninjeclaysi iyo loo dirsanayo. Waxaa ka mudan in dadkan Soomaaliyeed intay cagooda iska taagayaan loogu shaqeeyo lacagtaas.
Diiniya wasiirka wuxuu yidhi waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan.
Heshiis kasta markii la galo oo aad saangarayso, waxaa bixinaysaa contribution lacag oo hadday ugu yar tahay $50,000 bishii ama ka badan. Dhaqaalahaasna ma aha mid naga go'a, oo hadda waad aragteen magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd bullaacadeeda meel aan marnalaana. Lacagahaas annagaa u baahan, dalkaana u baahan, ayaday tahay in lagu hagaajiyo. Inta heshiis aan galnay hadda oo dhaqaale aan ku bixinayno, oo haddana aan ognahay marka heshiisyada la galo dadka loo dirayo ay yihiin dadaan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo in adeer iyo ninjeclaysi iyo loo dirsanayo. Waxaa ka mudan in dadkan Soomaaliyeed intay cagooda iska taagayaan loogu shaqeeyo lacagtaas. Runtii Maama Zaynab aa sheegtay, Jabuuti waa dowlad walaalaha, raalli aan ka nahay IGAD inay ka mid tahay, hogaaminayso, fadhigeeda yahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin oo ku farxaa waan raalli aan ka nahay. Laakiin heshiiskan markaa fiirisid, IGAD waddamada ku bahoobay waa siddeed waddan. Ilaa iyo haddana wax saxiixay waxaa ka jira saddex dowladood: waa Etoobiya, Jabuuti iyo South Sudan. Jabuuti, Etoobiya iyo South Sudan keliya ka saxiixay. Kenya ma saxiixin, Uganda ma saxiixin, wadamo badan, Sudan ma saxiixin. Laakiin ayagoon saxiixin oo baarlamaankooda la horkeenin ay weli member ka yihiin. Marka maxaa dhacaya? Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dhacaya inaan hadda sidaan kula joognay aan kula joogno ayadoon baarlamaankan iyo inta la keenin oo dadka la wareerin, inaan IGAD sida dowladaha kale kula joogaan aan annagana kula joogno, maxaa diidaya? Midda kale, waxaan ognahay East African Communitygii aan saxiixnay maalin dhoweyd in magacyadoodii iyo dadkii loo diray xildhibaanadii ahaa uu corruption ka dhex jira haddeertan, oo maalin walba inta dad layska qorto loo diro oo ay dowladihii nala yaaban yihiin ay soo celinayaan mar walba. Marka maxaa faa'iido laga helayaa marka maalin walba haddii la yidhaha ururka ha lagu biiro oo dad hoosta laga qoranayo oo Soomaali aan loo cadaalad falaynin oo nin walba ninkuu jecel yahay ama qaraabada baagamuudada uu dirsanaayo, mainly villada ay tahay dadka dirsanayo, maxaa faa'iidaha oo ku jira horta aan ka helaynaa heshiisyadan? Sidaan ognahay, waxaan oo heshiisa wax hadda horumaroo naga soo gaaraya mala. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqaynaya la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaaleyn lahaa, heshiise loo dhex dhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa, cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walba ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto bullaacadahan gobolka Banaadir iyo dhismayaashii. Iyo maalin dhaweed idaacadaha waxaa ka wada aragteen aabbo wiilkiisa wada oo gacantaas u ahaayo biyihii ay ka xogeen oo ilaa hadda lala ayaa ama meydkiisii mar dhow la helay ma ogaan. Waxyaabahaas oo dhan aa u baahan in wax laga qabto. Marka wasiirka waxaan leenahay, adoo raalliya, wax macno ay samaynaysa ma jirto in heshiiskan maanta baarlamaanka loo keeneen. Waxaan rabnaa sida lagula joogo oo shanta waddan oo kale ay kula joogaan IGAD in annagana kula joogno, oo baarlamaanka hadda waxaan aan lagu mashquulinin ay noqoto, berrina dadka loo dira ay noqoto dad qualified, aqoon leh, Soomaali u dhan tahay oo sidaas loo soo dirsado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.